Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports oo barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadlaha ah. Barnaamijka toddobaadkanna waxaanu ku eegi doonaa kulamadii ka dhacay qaaradda Yurub kuwii ugu xiisaha badnaa, gaar ahaan horyaalka dalka Ingiriiska oo meel xiisa la maraya. Barnaamijka waxay la falanqeynaya Cabdinaasir Socdaal. Kusoo dhawo Socdaal marka hore barnaamijka falanqeynta toddobaadka.
Mindho mahadsantahay, ku dhawaad.
Toddobaadkan horyaalka dalka Ingiriiska haddaan dul istaagno, kulamo aad u xiiso badan baa dhacay. Kooxda Liverpool waa la hor istaagay, halka Manchester Cityna ay weli guulooyinkii ku socoto. Chelseana barbardhac ay la gashay Wolves. Haddaan ku horeeyo kulankii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan, Liverpool iyo Tottenham, maxaa kaaga soo baxay kulankaas?
Xasaaq beenada, waa mahadsan tahay. Kulanka kulan aada u xiiso badan uu ahaa, weliba wuxuu ahaa kulankii ugu weynaa ee toddobaadkan ka dhacay horyaalka Ingiriiska, kana mid ah kulamadii ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Tottenham, sidaad ogtahay, macalin Conte runtii markuu joogo shaqada ama kooxaha waaweyn la ciyaarayo, spiritka iyo awoodda uu geliyo iyadoo dee lasii ogaa. Haddana Liverpool waxaa saameeyey toddobaadkan oo runtii cayaarta ka dhigtay inay barbaro ku dhamaystaan, waxa weeyaan ciyaaryahanadii kooxdii oo ku wada maqan xanuunka COVID-19 ama viruska laga helay. Shalay u dambeysay waxaa la filayay inay kusoo bilaaban doonaan ama ay ciyaari doonaan labada mashiin ee khadka dhexe, Fabinho, ninka la yidhaahdo Henderson iyo Alcantara. Marka Liverpool oo ay ka maqnaayeen Fabinho iyo Van Dijk ayaa waxaa ugu darsoomay Henderson oo runtii sai ka ciyaara ama lambar 6 iyo Alcantara oo sidoo kale lambar 6 ka ciyaaro.
Oo saameyn ku yeeshay
oo saameyn ku yeeshay. Marka macalinka wuxuu doorbiday inuu soo geliyo ciyaaryahanka da'da yar ee markaasi kooxda u ciyaaray kulankiisii afraad oo khibrad badan aanan lahayn. Marka taa waxay keentay in runtii Liverpool ay sidaa xataa ay ku nafisto oo halkaa dhibac ay ku nafisto marka loo fiiriyo dee kooxda dhibaatada haysto.
Marka saameyntaas ayaa ku yeelan tahay baad leedahay in barbardhacay Tottenham ay la gasho kooxda Liverpool. Intaa marka laga yimaado, kooxda Man City 4-0 ayay ku badisay Newcastle, iyadoo imikana hogaanka sii dheereysatay, kaalinta koowaadna Pep Guardiola uu fadhiyo. Maxaa u sahlay baad is leedahay Pep Guardiola inuu kaalinta koowaad uu fadhiisto, guusha muhiimkan uu ka gaadho kooxda Newcastle?
Newcastle saa ka horeysaba dee waxay ka mid tahay kooxaha runtii horyaalka ugu liito. Liverpool ayaa toddobaadkii ka horreeyay sidan oo kale kusoo badisay ama 3-1 kusoo garaacday. Marka dee way iska cadda kulanka inay badinayaan Manchester City. Liverpool marka loo fiiriyo iyo Chelsea kulamadii ugu dambeeyey ay cayaareen, waxay la cayaarayeen kooxo waaweyn, ama saddexdii kulan ugu dambeeyey iyo saddexdii kulan ugu dambeeyey Man City cayaartay iyo kuwa Chelsea cayaareen. Marka Man City kulankaa kii ka horreeyay koox yar bay la cayaartay runtii saan ka warhayno, kana sidoo kaleeto. Marka fursadahaas waxa ay siiyeen in hoggaanka markaasi ay dheereystaan. Liverpool iyo Chelsea hadda waxay ka dambeeyaan. Chelsea waxay leedahay 38 dhibcood, 40 iyo waxay leedahay 4 dhibcood Manchester City. Liverpoolna waxay leedahay 41 dhibcood, saddex dhibcood oo nadiif ah marka Liverpool hadda ay kaga sareeyaan. Dabcan Manchester City awoodeeda lama xaqiri karo, waxay ka mid tahay kooxaha runtii ama kooxda labaad marka Liverpool laga soo tago, waa kooxda koowaad ee runtii ugu cadcad horyaalka Ingiriiska.
Waa hagaag. Ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa isaguna kooxda Wolves barbardhac la galay, isagoo ciyaartooyadiis inta badan ay saameeyeen coronavirus, inkastoo Chelsea ay dalbatay kulankan Wolves in loo baajiyo oo weliba la hadashay FA-ga, FA-guna uu ka diiday inuu kulankan la baajiyo, isagoo dhowr iyo toban ciyaartooy ku yimi gegida garoonka Wolves. Thomas Tuchel kulmadan dambe barbardhac iyo inaanay Chelsea kor u kac aanu ka muuqan, maxaa saameeyey baad is leedahay kooxda Chelsea marka daawato kulamadeedii ugu dambeeyey?
Chelsea kulankii hadda Wolves iyo wixii ka horeeyey, dabcan Chelsea markasta waa iska caddahay. Chelsea awoodeeda waxa weeyaan waa daafac waayo. Chelsea maaha koox weerar, shaqana kuma lahan marka loo fiiriyo Chelsea, marka loo eego labada kooxood ee ay la tartamayso awoodda ay leeyihiin iyo sida ay runtii khibrad u leeyihiin ciyaaryahanada u cayaarayo iyo kuwa Chelsea iskuma dhigmaan. Chelsea waxaad moodaa inay gool ka sugayaan daafacyada, mararka qaarkoodna ay ku qasbeen haddii gool ay dhaliyeen inay goosha difaacdaan. Horta waa koox difaac adag.
Kulankana difaacashu kusoo galayba inta ugu badan.
Runtii shalay waxaa keenayo labada ciyaaryahan ee afka hore ugu cayaaraan Chelsea, Werner iyo Lukaku ayaa ka maqnaa oo virus ka maqnaa. Chilwell ayaa lagu soo bilaabo oo runtii aynu ognahay inuu runtii waxba sida
Daayarta nimka soo kacay ee kooxda Chelsea.
Ha, marka halka ii sheeg, Pulisic uu macalinka u dheelsiiyo weerar. Pulisic marka afka hore aad geyso way adkaanaysaa runtii inuu shaqeeyo sida Lukaku oo kale iyo sida
Tim Werner, Havertz oo uu leeyahay isaguna daaha dabadiisa kooxda Chelsea ku jira ka maqnaa.
Marka Chelsea runtii xagga weerarka aad ay uga dhiman tahay, waa bilaa awood weerarkood marka loo fiiriyo, laakiin.
Waa koox markaad fiiriso daafacooda iyo goolhayaha jooga Mendy oo runtii goolayaasha ugu wanaagsan hadda ka mid ah adduunka marka loo eego. Laakiin Chelsea barbaraha ay ku socdaan iyo guushii hadda saddexda kulan ugu dambeeyay si qaabka ay ku socdaan, hadday ku sii wadaan ila maaha inay meel yani horyaalkan waa inay kaalintooda yeeshaan marka booska afraad waa inay yeeshaan.
Waa hagaag. Chelsea intaan kaga imano, kooxda Arsenal qaab ciyaareedkayga Leeds United ay guul muhiima ka gaadhay. Arsenal bal sanadkan maxay u muuqataa mid kasoo muuqan karta afarta kaalmood ugu sareeya horyaalka dalka Ingiriiska? Ma kasoo muuqan karta socda?
Wax badan hadda Arsenal kama xigto afraad. Waa u hambalyeynaya Arsenal runtii.
Ma ku dhamaysan doontaa laakiin su-aasha taas?
Ha, dhamayskii marka loo eego, laakiin hadda waxaynu eegaynaa habkay uga soo baxda halkay joogtay. Runtii macalin Arteta wuxuu soo maray marxalad adag uu soo maray oo xitaa taageerayaashu munaga baxo oo waa fala ii sheeg falcelin badan ay ka dhalin jirtay ilaa iyo habku kusoo wada xil ciyaareedkan bilowgiisa kooxda. Arsenal runtii waxay sameysay isbeddel wanaagsan. Macalinka waxaad moodaa haddana maalmihii ugu dambeeyey markii Aubameyang ninka la yidhahdo kabtankii uga qaaday iyo kulankii keedka uu dhigay in ciyaaryahanka Lacazette iyo fursadaha uu heleen iyo ciyaartooyda kaleeto, waxaad moodaa Arsenal awoodeedii iyo qaab ciyaareed wanaagsan imika yacni ay ku jirto.
Ma u saamixi kartaa marka inay afarta ugu dambeeya kasoo muuqan karto, iyadoo aad sheegtay inay qaab ciyaareedkoogu aad u wanaagsan
Suurtagal. Haddana mararka qaarkoodna ma lagu tashan karo, waxaa weeyaan waxaa Isbedeli kara horyaalkan daqiiqad walba, waxaa isbedeli kara, sababtoo ah waxaa weeyaan markasta feela lagu jiraa oo Arsenal iyo Manchester United iyo saasa yani markasta la isugu jiraa.
inay wax isbedelaan baa macquula.
Marka hadda booska shanaad ay taagan tahay ama afraad ay joogtaaba, marka wax hadda dabcan ii sheeg inay ku dhammaysato.
West Ham hirdin xoogan baa ka dhexeeya iyada West Ham.
Sababtoo Kooxaha inta ka dambeeya hirdilan ka horeeya fiiri iyada Tottenham, Wolves oo kusoo jirto, Manchester United oo runtii iyadana ciriiri ku jirto.
Oon dab yar shideen.
Oo dabar shideen. Marka waa loo filan karaa, mana loo filan karaa.
Waa hagaag. Marka laga yimaado socdaal horyaalka dalka Ingiriiska in badan baa daawanaysay. Iminka weliba wax la marayaa ee waqtiyadii adkaa ee kulamadu isdaba joog ahaayeen.
Isdaba joog ahaayeen.
Marka la eego horyaalka Ingiriiska isagoo ka duwan horyaalada kale, sanadkan yaad is leedahay afarta kaalmood ugu sareeya way ku dhameysan karaan markaad eegtay kulamadooda dhowr iyo tobankii kulan ay wada ciyaareen, macallimiinta qaab ciyaareedkooga, kooxaha, bal qaabkaad is leedahay kooxahaas ayaa ku kala dhameysanayaan afarta ugu dambeeya, ma nala wadaagi kartaa afarta kaalmood ugu sareeya?
Aad waa mahadsan tahay. Runtii marka Manchester City iyo Liverpool laga hadlo, kooxaha kale waxaad moodaa in sinaba aan loo saadaalin karin.
Laba saddexaad iyo afraad cidda soo geli.
Marka Ingiriiska loo eego, waxaan u leeyahay waxa weeyaan yacni labada kooxood waxaad moodaa waa labada kooxood ee dhan kasta ka diyaarsan oo runtii u muuqda dad shaqo rabo oo runtii dadaalkooda iyo habka macallimiinta ay runtii u maamulayaan. Laakiin haddaan is iraahdo kooxaha kaleete runtii kasoo muuqan karo, Arsenal aa ka mid ahay oo runtii afraad aan u rajeynaya. Manchester United runtii waa suurtagal in afraad soo gasho. Chelsea inay booskeeda saddexaad xigsato waa suurtagal, inay afraad usoo dhacdo waa suurtagal. Marka shantaas kooxood oo runtii ka mid ah kooxaha ugu waaweyn Ingiriiska mar kasta waxay u taagan yihiin dabcan xilligan kuwa u muuqda runtii shanta koox ee ugu horeeya ee horyaalka Ingiriiska.
Waa hagaag. Intaa marka laga yimaado horyaalka dalka Ingiriiska, adigoo weliba saadaalay kooxaha aad saadaalisay, saameyn ma ku yeelan doonaa coronavirus ku talo?
Corona adduunka dhan waa oo runtii saameyn ku yeelan doonaa. Xitaa ii sheeg daawashadii marka loo eego dadku runtii habeenkii Sabti iyo Axadda dadka qaarkood ciyaaray ku tashadaan oo TV-ga hor fadhiisan jireen. Marka hadda haddii ay waayaan naftirkoodu waxa waaye saameyntaas waa ku yeelan doonaan. Tan marka Ingiriiska laga soo hadlo, iyagu si gaar ah ayay saameyn ugu yeelan doonaan oo kulankii Chelsea waxaynu arkayna xitaa taageerayaal badan ma joogin. Isbuucan waxaynu ognahay in kooxo badan la baajiyay ciyaarihii ay cayaar lahayn sida Manchester United iyo kooxo badan oo runtii Ingiriiska waxaa laga ciyaaray haddii u badato waa shan kulan waxaan dhameen. Marka intii kooxood oo Ingiriis haddii shan kulan laga ciyaaro, maxaad u malaynaysaa marka?
Waa hagaag. Intaa markaan kaga imidno horyaalka dalka Ingiriiska, Real Madrid barbaro ayaa lagu qabtay. Tababar Carlo Ancelotti ayaa dhinac qaabka ciyaareedkiisa ah kooxdiisa soo bandhigtay qaybtii hore ee lagu abuuray fursado fara badan. Marka bal Carlo Ancelotti sanadkan ee kooxda Real Madridna hogaanka ugu sareeya way kasoo muuqataa. Kulankan maxaa saameeyay baad is leedahay inay barbardhac ay la gasho kooxda la ciyaaraysa?
Carlo Ancelotti waa macallin khibrad badan waaye Bindo, saad ogtahay. Weliba xil ciyaareedkan wuxuu qaadanayaa xil ciyaareed cajiiba. Real Madrid koobkan banaanka loo sii dhigo ayay u eg tahay oo ay Sevilla kusoo xigto, waxay ka sareysaa dhowr iyo toban dhibcood. Marka Real Madrid oo 40 iyo dhowr dhibcood leh, 42 filaya inay leedahay, halka Sevilla 30 iyo 20 iyo 30 iyo 20, 43 meelahaas. Real Madrid Sevilla waxaa laga sareeyaa adigu badnaan 20 dhibcood ku dhow. Marka waxay la tartamayo kaleeto qaarkood 33 ay leeyihiin.
Wixii ka dambeeya waa Barcelona oo laga sareeyo 40 dhibcood ku dhawaad. Marka Barcelona oo 40 dhibcood laga sareeyo oo ahayd kooxda keliya la tartami jirtay iyo Atletico oo laga sareeyo wax ka badan 20 dhibcood, maxay kula tahay marka? Yani waxay u egtahay horyaalkaas in dee kulankan barbara hadda ay lagu qabtay Cadiz oo runtii ay la dhaafi waayeen wax gool ahay, waxba uma dhimayso, oo horyaalkaas wuxuu noqonayaa horyaal sanadkan u muuqda in Real haddaba lasii yani meel loosii dhigo.
Waa hagaag. Intaa marka liigahan ka imano, bal ka waran kulankii isaguna u dhexeeyey AC Milan iyo Napoli oo weliba Serie A isaguna imika sanadkan aada u xiiso badan. Bal kulankaas waxyaabihii kaaga baxay, kulankaas qaab noociyuu ku dhammaaday, daawadayaasha la wadaag adigoo falanqeyn yaro kooban ka bixinaya.
Waayahay, kulanka cajiib buu ahaa Bindow, ciyaartii ugu xiisaha badan horyaalka Serie A Italia ayay markaasi ka mid ahayd. Waana runtii dagaal baa jira habeenkaasi oo runtii waxaa loo kala tartamayey horyaalkaasi. Waxaad moodaa in xilli ciyaareedkan uu ka xamaasad badan yahay waqtiyo badan oo lasoo ciyaaray, sababtoo ah kooxaha aad bay isugu daba dhow yihiin. Inter Milan oo hadda hogaanka hayso afar dhibcood bay ku haysaa, oo waxaa fursad siisay gooldaradii xalay AC Milan markaas soo gaadhay. AC Milan hal gool iyo waxba ayaa looga adkaaday, oo runtii waxay noqotay inay markaasi iminka barbara ay yihiin AC Milan iyo Napoli oo waa isku dhibco, oo labadu waxaa laga sareeya markaasi min afar dhibcood. Laakiin ciyaartii habeen dhow dhex martay markaynu eegno, AC Milan goolka waxaa jirtay ama gool ay dhaliyeen oo laga diiday, oo runtii ay VAR markaasi qalad markaa ku lahayd, oo weliba wax yacni shaqa kuma lahayn goolkaasi VAR, sababta waxay u adeegsadeen in ciyaaryahankii dhaliyay offside uu ku jiro, laakiin markii la fiiriyo wax offside ma lahayn. Kooxda waa ay ku dacwootay, muran badanaa ka dhashay habeenkaasi, xil dambuuna goolkaas u yimid. Haddii habeenkaa dhalin lahaayeen waxaa suurtagal ah hogaanka markaasi in wax yar markaa looga hen lahay. Laakiin kulan xiiso badan oo runtii labada kooxood oo dagaal iyo runtii qabjajac oo booska hore loo tartamay ayuu ka mid ahaa.
Napolina kaalinta labaad bay soo gashay.
Ha, waxay goolasha ku haysaa, laakiin dhibcaha marka loo fiiriyo waa isku dhibco waay.
Xagga AC Milanna afar dhibcood ay ka dambeyso kooxda hogaanka haysa.
labada afar dhibcood ay ka dambeeyaan.
Sax, Inter Milano. Marka kulankaas kaalinta labaad ba hirdinka xoogan.
Hirdin iyo koowaad rajeeda leeyahay, sababtoo ah Inter Milan laftirkeeda waa lagaga hayo hogaanka.
Laakiin waa kulan aanan dhibco fara badan lagu kala hayn oo horyaalku aad u xiiso badan yahay.
Waa in dhibco la
Aad baad mahadsantahay Cabdinaasir Socdaal. Barnaamijkeeni falaqaynta ciyaaraha toddobaadkana waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindhaa. Waxaan igaga tegnaa sidaa iyo salaam Allah.